Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ehelka askari ay toogteen ciidamada AMISOM oo ay ku toogteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidankii dembigaasi geystay cadaaladda la horkeeno, waxaana ay ku adkaysteen inaysan aasi doonin wiilkooda inta uu cadaalad helayo. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays, ayaa ka warramaya.
Meydku baanu soo qaadannay, meydkaa weli noo yaalla, wax duugoo aanu weli u diyaarinayna ma jirto, mana u diyaarinayno. Nin Soomaaliyeed oo meel lagu dilay weeye, waana laga tegey.
Kadib markii kolonyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay maalin ka hor toogteen askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya bar koontarool oo ku taala agagaarka isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada, ayaa waxaa ka hadlay dilka askarigaasi qoyska uu ka geeriyooday xilli uu joogay bar koontarool oo ay ku toogteen ciidanka AMISOM.
Nimanka AMISOM checkpointigaasana ku dilay.
Ehelka askarigan ciidanka AMISOM ay toogteen oo la hadlay RTN TV xaruntiisa Muqdisho xilli uu ag yaalay meydka wiilkooda ayaa dowladda ka dalbaday in sharciga la horkeeno ciidankii falkaasi geystay ee AMISOM ka tirsanaa. Waxa ayna sheegeen in wiilkooda aan la aasi doonin ilaa sharciga laga horkeenayo ciidamada AMISOM ee wiilkooda toogtay. Cumar Geedi Cabdi waxa uu ka mid yahay ehelka askarigan ay toogteen ciidanka AMISOM, waxa uuna sheegay in aan loo dulqaadan doonin falkan ay ciidanka AMISOM ay ku dileen wiilkooda askariga ahaa oo gudanayay waajibaadkiisa shaqo, isla markaana ay goobta uga tagaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Geedi Cabdi. Meeshan waxaa ku dhintay walaalkaanno Macallin Aadan lagu naanaysi jiray Axmed Xuseen Cabdi, waxaana dilay nimankan oo Yugandhayska. Waxay ku dileen checkpointiga lambar 4 iyo u dhexeeya eerboodhka, ninkaas oo si gardarra ah lagu dilay asagoo shaqadiisii qaranka haysta oo hawshiisii gudanaya. Wuxuuna ahaa askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Wax weli jawaab oo aanu ka hello rismi ana ma jirto. Ninkaas sidii meeshaa loogu dilay asagoo askari Soomaaliyeeda oo qalabkiisii haysta, halkaas sidii loogu dilay meeshay kaga tageen. Askarta kaleetaa soo qaaday. Annaguna waxaanu nahay ehelkii la dhashay walaalkaano Macallin Aadan, Allaha u naxariisto. Sidii loo dilay ninkaas waxaa weeye shaqo qaran baa lagu dilay, checkpointiguu haystay, askartii waardiyaha ahayd buu ka mid ahaa. Waa loo yimid, xabadaa lagu dhuftay, laba xabadoodaa lagu dhuftay, halkii lagu dilay aana lagaga tegey. Checkpointigiina xoogay ku dhaafeen. Waxaan dalbanaynaa oon dowladda federaalka ka dalbanaynaa, ummadda Soomaaliyeed ka dalbanaynaa, waxaannu ka dalbanaynaa sidii ugu degdegsinyaha badan walaalkaana nimankii dilay sharciga in la hor keeno oo la mariyo tallaabo sharciga waafaqsan in la mariyaannu codsanaynaa oo sharciga la qaabilsiiyo. Wixii hadal aya wax noogu yimidna ma jiraan, cid aannu ka wada hadallayna weli ma jirto. Askarigaas sidii meeshaa looga tegey ee loogu diluu weli u yaallaa. Annaga wax tallaabo ah hadda aan weli qaadnay, meydkun baanu soo qaadannay, meydkaa weli noo yaalla. Wax duugoo aannu weli u diyaarinayna ma jirto, sababtoo nin Soomaali mana u diyaarinayno. Nin Soomaaliyeed oo meel lagu dilay weeye, waana laga tegey. Nimankaa AMISOMaana dilay, checkpointkaasayna ku dileen. Haa, wax duugitaan ugu talagelayna mala ilaa ninkaas xaqiisa hela haddii Alla idmo iyo ciddii dishay meel la saaro.
Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa sidan oo kale waxa ay dhowr jeer falo noocan oo kale ah uga geysteen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Xilliyada qaarkoodna gaadiidkooda ayaa dad shacab ah waddooyinka waaweyn ee magaalada ku jiray. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.